Daawade, si aad u ogaato nolosha dhabta ah ee uu ku jiro askariga Soomaaliyeed ee dhufaysyada jooga, yaa waxaan jeclahay waraysigan inaad uga dheragtaan xaaladda askarta ama ciidanka Soomaalida ay ku jiraan. Burjeed baan joognaa, 80 kilomitir ayay Gurceel u jirtaa, qiyaastii 50 kilomitirna waxay u jirtaa magaalada Ceelbuur. Waa furun cusub oo dhowaan militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ay la wareegeen. Meeqa habeenay xalay ku ahayd?
9 habeenii caawa xalay iyo ama 9 inay inta adow maleeya.
Marka dhufayskan Burjeed 9 habeenaad ku hoyatay?
9 habeen ku.
Saaka markaad soo kacday ma quracatay?
Maya, shaahana igu horeeya.
Haye, wax kaloo laga yaaba inaad cabto shaha mooye, quraac ma filaysaa?
Wixii calaf ii gala waa hadda, laakiin waa wixii la helaa meesha la iska cantoobsadaa. Wax hadda maaragtay annaga quraacdanadu waa inay waddankan xor noo noqdo oo Shabaab ka saarno oo dadkan ay intaasoo sano Shabaab ku haysteen. Haddana haddii aan isleenahay hore inaan u soconaan rabnaa, insha Allah.
Waa gartay. Reerkaaga iyo carruurtaada xaggee degan yihiin?
Waxay degan yihiin Gurceel.
Haye.
Balka.
Inaad halkan joogto ma ogyihiin?
Haa, halkan waa ogyihiin soo.
Inaad joogto.
Inkastoo ayaantan aysan ka warhaynin waxaan ku suganahay anna aana wicin oo haddii qof baadii joogto waa iska taqaanaa xilliga taleefankiisa aan marka balaan iska noqaa mar maaragtay adigu adiga chance adiga helin. Marka waxaasoo dhan dadku waa halkan inay joogo og yihiin 100%. Anna waa ku qanacsana joogidda meeshan. Xaggana waaba layga soo diraba, ciddu waa isoo dirto.
Laakiin maalmahan maadan wicin reerka?
Maya, maalmaha maana wicin.
Aabbihi hooyo iyagana?
Aabihi hooyo baadiyiisana baadiyo.
Haddii lagu yidhaahdo qof caadi ah oo shacab ah oo aan war ka haynin noloshan ciidanka, u sawir noloshaad ku jirto, maxaad ku sawiri lahayd noloshaada?
Wallaahi noloshan ciidanku kolba anugu waa midaan doortay oo macnaha waxaa waaye inta fikiray anoo nolol kale isaga nool oo iska qanacsan oo iska shaqaysta aan ku qancayo aan qorto. Haddana 100% xaa u qoratay hal mar isma aanan dhihin anigu.
Kama shalaynin?
Hal mar isma dhihin xaa u qoratay ciidanka inaan isiraa oo ku guulayso meel fiican aad uga jirtaa ciidanka inaan isiraa maaha.
Meeqa sanaad hadda askari ahayd?
Waxaan askari ahay 7 sano.
Waa gartay. Meeshan internet ma jiro, soo maha?
Maya, meeshaan lagama furi karo, waayo waxaa waye taleefonkaas halka mar oo aan dabaysano. Waxaan isticmaalnaa awel 24 saac dabku naga telefoon internet meel markaan joogno dabku 24 saac oo naga jira.
Ciidanka Soomaalida waxyaabaha aadka loogu dhaliilo waxaa ka mid ah jaadka, inay intay habeenkii jaad cunaan subaxii iska seexdaan. Adi jaad ku cuntaa?
Maya.
Faa'iidada ugu weyn askariga aan jaadka cunin sidaadoo kale ii sheeg.
Habeenkii wuu iska seexaa salaad marka ama 11 saac hurdadu waa ka dhammaahay. Xilligan oo kale waddankiisa jooga hadda waxaa iska yaacyaaca waddankooda arkayo askarta waa inta aan qayil inta qayishaa xilligan waa jiifta hurdada ku macaan.
Ma laga joojin karaa?
Mayni qasab iskiis nin umaaga maahane ma laga joojin karo.
Qoriga waa noocee?
AK-47.
Deegaanadan hadda maanta aan joogno waa deegaanadii ugu dambeeyey ee cadowga uga haray dowlad goboleedka Galmudug. Safarkeenu marka wuxuu ka dhigan yahay in hogaankii dalka, madaxdii dalka, shacabka, ciidanka dhammaan loo wada guntado dalka in laga xoreeyo cadowgaas.
Waa gartay. Hadda waxaan joognaa Burjeed, xageed ku socotaan?
Hadda waxaan joognaa Burujeed, 51 kilomitr waxaa noo jirta magaalada Ceelbuur. Intaa ka yar waxaa noo jirta dhul ay cadowgu degan yihiin, deganaayin 60 sano u dambeysay. Annaga hadda safarkeena wuxuu ku wajahan yahay inaan deegaanadaas ay caasimada u tahay in laga xoreeyo cadowga.
Xasan Macallin, qaladaad badan baa dhacaa leeyihi, diyaar ma u tihiin inaad saxdaan qaladaadkaas?
Qalad horta sidiisa wuxuu ku fiican yahay in wax laga barto. Khaladaadka soo baxayna waa dagaal.
Mataqaanaa, qof aanan shaqo qabanna ma khaldamo. Ujeeddadu waa midi, qaladkuna waa la saxaa. Ciidamada iyo haddeertaan maanta meeshay joogaan waa ka niyad wanaagsan yihiin shalayto, waa ka abaabulan yihiin, waana ka diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo ciidamada usoo kordhay, ha ahaadaan kuwa deegaanka ha ahaadaan ama ciidamada SNA ah oo ciidanka xoogga dalka ha ahaadaan, waxaa usoo kordhay inay barteen cadowgooda. Waxaa la yidhaahdaa ciidankaaga inaad baratid ayaa guushaada barkeeda, adigu inaad istaqaaninna marka lagu darana waxa weye waa dhammaystiran tahay. Marka hadda ciidankeenu cadowga ayuu bartay, madaxdoodii ayaa dhex joogta, odayaashii dhaqanka ay hogaaminayaan, dhalinyaradii ayaa socota, gabdhihii ayaa socda. Magaaladan aan joogo ama tuuladan aan joogo, Burjeed la yidhahdaahu, waxa weye meel la kala istaago lama arko. Shacabkii Soomaaliyeed waa soo dhiiraday, waana soo diyaar garoobeen. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta qalbigayga wanaajinaya dadkani siday u kalsoon inay ka adkaan karaan cadowgaas, inay ka adkaan karaan. Marka waa dowladdoodii, ayagu hadday gacmaha isqabsadaan, insha Allahu tacala way ka adkaanayaan.
Wasiir Xasan, deegaanadii aad ka soo jeeday, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galhareeri, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan deegaanadaas dalka iyo dowladnimada way ka hareen. Marka waxaa nooga qorshaysan in laga shaqeeyo horumarkoodii, cadowgaas iyo heeryadiisa laga rogo, xasilin iyo gurmad degdega lala gaaro, dadka Soomaaliyeed oo ay ka xirnaayeen muddo dheer la soo simo, dowladnimada Soomaaliyeed ay ka hana qaado, mataqaanaa ilmahoodu inay u koraan sida ilmaha kaleeto, odayaashoodu inay ku noolaadaan farxad iyo mataqaanaa dowrkoodii, kaalintoodii inay qaataan, gabdhahoodu sidoo kaleeto inay bini aadan caadi noqdaan, sida uu dhihi jiray ra-iisul wasaare Cabdi Xamse Cabdi Barre, ayaan ujeedkeenu yahay. Waxaan ku dari lahaa, maanta maalin iga farxad badan ma jirto. Runtii waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa, marka labaad hoggaanka waddanka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dadka Soomaaliyeed siday maanta u abaabulan yihiin iyo wacyigooda meesha uu joogo iyo siday isugu duuban yihiin oo cadowgu arkaan. Cadowgaas wuxuu ka faa'iidaystay dhowr shay. Wuxuu ka faa'iidaystay dowladnimo la'aanta, ka faa'iidaystay maanta dowlad baa haysanaa. Wuxuu ka faa'iidaystay dadkeenu oo isku duubnayn. Maanta dadkeenu oo isku duuban yahay. Guushii Ilaahay ballan qaaday gacanteeda ayay ku